Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada ku teedsan xeebaha ugu baaqay inay iska ilaaliyaan meelaha gutimaha ah iyo biyomareennada, kaasi oo sheegay inay iman karaan roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan gobolada Sanaag, Saaxil, Awdal, Maroodi Jeex iyo Salal. Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga Faysal Cali Sheekh Maxamed ayaa ka warbixiyey xogta rasmiga ay ka hayaan duufaantan.
Waxaanu jecellahay inaanu shacbiga reer Somaliland la wadaagno xogo ku saabsan dhinaca saadaasha oo ay hay-adaha caalamka ee saadaashu ay sheegayaan 48-ka saacadood ee soo socda inay jiraan roobab dabaylo wata oo la filayo inay ka yimaadaan dhinaca waqooyiga badda India, Suqadara ay soo maraan, Puntland ay soo maraan, qaybo badan oo Somalilandna runtii ay gaadhaan, iyaga oo roob iyo dabaylo meelaha qaar dabaylo wata. Saas darteed waa waajib runtii hay-adda NADFOR saaran in ay bixiso digniinta hore ee xaalad kasta oo la odhan karo dhibaatay dadka ku keeni kartaa inaanu wargelin aanu dadweynaheena iyo shacabkeena dhammaantii aanu ku wargelino. Sidaasi darteed waxaanu ugu baaqaynaa shacbiga soo socda inay roobabkaa la filayo saadaaluhu ay sheegayaan ee la filayo inay roobabna runtii ay wataan oo laga filayo gobolada Sanaag, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal ilaa iyo muxuu ahaa Selel. Waxaan uga digaynaa runtii kalluumaysatada iyo maraakiibtu inay ka taxadaraan badda oo ay iska ilaaliyaan muddada uu dabaylahaasi ay socdaan oo khatar gelin doono nafta dadka wata iyo hantidaba runtii khatar gelin karaa. Sidoo kale waxaanu uga digaynaa dadweynaha meelaha xeebaha ah ee lagu dabaasho, meelaha godan ee biyomareennada noqon kara inay ka fogaadaan. Sidoo kale meelaha daadadku ay maraan inay ka fogaadaan. Waxaanu runtii ku wargelinaynaa dhammaan barasaabada, meeyarada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinka, taliyaasha ciidamada kala duwan in ay digniintaas runtii ay ka wada qayb galaan, si feejiganna runtii aynu uga warhayno inta xaaladaasi ay jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inooga dhigo mid barwaaqo ah oo roob iyo nimco ah, maadaama ay imika ina soo food saartay runtii abaara ay jiraan. Dee dhibaato haddii aanay imanin alxamdulilah, laakiin haddii aad de degnaan uu kugu helo waxaa laga yaabaa inuu dhibaato badan uu inoo geysan karo. Saas darteed waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, xukuumad, oday, haween, cid walba, bulshada qaybaheeda kala duwanba inay runtii digtooni ay muujiyaan oo meelaha biyaha u dhow oo dhan runtii ay ka fogaadaan. Roobabkan dabaylaha wata oo loo bixiyey Gati waxaa la filayaa inay 24-ka saacadood, afar iyo 48-ka saacadood ee soo socda in ay soo gaadhaan Somaliland, iyaga oo u badan doono dhinaca xeebaha. Sidaas darteed waxaan rajeynaynaa in digniintaas qof waliba uu ka feejignaado meelaha godan iyo meel kasta oo ay dhibaata ku imanayso. Digniintaasaanu ka hay-adahan bixinaynaa. Waxaanu rajeynaynaa Ilaahay inuu khayr inooga dhigo, inoona fududeeyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.